Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Asalaamu calaykum arday. Insha Allah marka darsigeena marka wuxuu ku saabsan yahay casharkii saddexaad. Casharkii saddexaad marka waxaan ku arki doonaa waa network topology. Na marka cashirka marka uu mar alaal markaan dhammayno kadib, waxyaabaha awoodda aan u leenahay oo aan u lahaanayno na marka waa maxay? Inaan markaas maaragtay aan fahanno networka qaab dhismeedka markaas maaragtay loo xiri karo, marka qaab dhismeedyada kala duwan ee networka loo xiri karo. Marka sidoo kalena na marka waxaan arkaynaa qaab dhismeedyada oo networkna marka loo xiraayo, hadba mid walba marka faa'iidada uu leeyahay iyo faa'iido darada markaas maaragtay ee ka imaan karto marka maaragtay topologygaas. Marka na marka mar alaal markaan ka hadlayno network topology, network topology horta, what is the topology? Topology na marka wax kale ma aha, waa qaab dhismeed. Marka qaab dhismeedkana marka muxuu noqonaa marka mar alaal markaan joogno networka? Marka network topologyna marka waxaan dhihi karnaa waa qaab dhismeedka ee networka aaladihiisa markaas maaragtay loo wada xiri karo. Marka this is now marka waxaa la yihahdaa network topology. Marka waa structure-ka ama waa qaabka oo computer systemyada oo markaas maaragtay iyo aaladaha networka ee laiskugu xiri karo waayo. Marka taasaa marka waxaa la yihahdaa waa network topology. Marka sidoo kalena na marka network topology-ga wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo dhowr qeyb aa loo xiri karaa. Marka qeybahaasna marka maxaa la yihahdaa? Marka waxaa ka mid ah bus topology, sidoo kalena waxaa ka mid ah ring topology, sidoo kale waxaa ka mid ah star topology, tree topology, mesh topology aa ka mid ah. Marka qeybahaasoo dhanba waa maxay? Waa noocyo oo markaas maaragtay ama waa qaab dhismeedyo oo networka markaas maaragtay loo xiri karo. Marka hadba waxay ku xiran tahay businesska marka qaabka markaas iyaga ay u rabaan marka in networkooda loo xiro aaladaha. Na marka sidoo kale another definition a jiro oo network topology aan marka ku define garey karno. Definitionkaasna marka maxaan dhihi karnaa? Waa arrangement, waa in la habeeyo componentska kala duwan. Marka maxaa laga wadaa marka arrangementiga? Arrangementiga wax kale ma aha in marka maaragtay computeradii la nidaamiyo marka qaabkii markaas maaragtay xafiiska ay u yaalaan. Marka topologyga sidiisa wuxuu ahaa waa qaab dhismeed uu ahaa, soo ma? In computeradii mar ay noqdaan kuwa qolkii ku wareeg ah marka, ama in computeradii ay noqdaan kuwa markaas maaragtay ring ah, wareeg oo kale ring ahaan ah. Marka in computeradii ay noqdaan star topology, in computeradii mar ay noqdaan as a mesh topology. Na marka qaababkaas kala duwan waan arkaynaa marka insha Allah. Na marka qeybaha uu ka kooban yahay waa soo sheegnayba, ilaa iyo dhowr qeyba loo marka loo samey karaan dhahnay. Marka waa topologyga ee networka. Marka waxaa ka mid ah bus topology, ring topology, star topology, mesh topology iyo wireless aa jiro marka maaragtay topology. Marka bus topologyga bal aanu ku horumarno arday. Marka waxaa soo saaratiin buugga casharkii saddexaad, gaar ahaan subtitleka oo looga hadlaayo marka waa bus topologyga. Marka na marka bus topologyga marka maxaan dhihi karnaa? Bus topologyga waxuu isticmaalayaan dhammaan computerada, waxay isticmaali doonaan hal fiila dhammaan marka computerada udhexeyso. Marka hal fiila dhammaan aaladaha marka maaragtay ama end devicekii isku xirayso. Marka this is now marka waxaa la yihahda waa bus topology. Marka waayo marka cablekaas wuxuu lafdhabar u yahay dhammaan networka ee computeradaas. Marka tusaalehaan halkaa noogu yaalo waa saddex computer ah hadda qaybta sare noo taalo, qaybta hoosena laba computer. Marka dhammaan computeradaas halkay ku xiran yihiin? Waxay ku xiran yihiin single cable. Ma ujeedin ardayay? Hashaas fiilay ku xiran yihiin. Fiiladaasaa dhammaantoodaba communicationkooda successful ka dhigayso. Marka laakiin ogow, fiilada haddii in yaroo dhaawaca gaaro, maxaa dhacayo? Marka fiiladii, cablekii oo hadduu yahay topologyga bus topology, dhaawac yaraa gaaray, maxaa dhacayo? Network oo dhanbana marka ma wuxuu noqonaa marka waa failure ku dhacayo. Marka faa'iido darada marka ugu weyn uu leeyahay marka waa bus topologyga, waa sida marka. Waayo bus topologyga hadda sida diagramkan halkan aan soo sheegnayna wuxuu isticmaalaa computer walbo ama aalad walbo oo network ah waxay ku xiran tahay hal fiilo inay ku xirnaadaan waay dhammaan aaladaha, ha ahaado network device ha ahaado. Means network device muxuu noqonaa?
Printer uu noqon karaa ama aalado kale uu noqon karaa, scanner iyo wixii lamid ah oo marka maaragtay xafiiska laga isticmaalayo. Marka sidoo kalena datada transmissionkeedana waa one direction ay u soconaya. Marka faa'iida darada markaas uu leeyahay marka maaragtay bus topology-ga ay qayb ka tahay. Marka sidoo kalena bus topology-ga halkee loo isticmaala? Waa small networka loogu talagalay asiga. Haddii networka baaxadiisa ay weyn tahay, kombyuutarada la rabo in private networka yaalaan 50 computer, 100 computer ama boqolaal ay yihiin na, marka bus topology ma anficayso. Marka waayo bus topology-ga waa maxay? Dhammaan kombyuutaradii hal fiilo inay wada xirto waayo. Marka ay iskugu xirnaadaan, hadday yihiin boqolaal kombyutaro oo hal fiilo marka maaragtay dhammaan kombyuutaradaas ay ku wada xiran yihiin, waa faa'iido daro kale. Marka waayo cablekaas marka maaragtay wuu go'i karaa ama waxbaa gaari karo. Marka haddii wax gaaranna, sida caadiga ah normalka maxaa dhacayo? Marka bus topology-ga networkiina marka kombyuutarada dhammaanba kuwa markaas oo isla xiriiri karo ma naqanayo, networka down noqonaa. Marka oo private networkii marka waxaana loo isticmaalaa sida caadiga ah waa local area network connection loo isticmaalaa. Marka na markaan aragno noocii labaad. Marka bus topology-ga waa kasoo hadalnay. Haddaan soo koobo, waxaan dhahay dhammaan kombyuutarada waxay dhammaantoodaba ay ku xiran yihiin hal fiilay ku xiran yihiin aan dhahnay. Marka fiiladaasaa ka dhigayso local area networka in dhammaan kombyuutarada ay isla wada xiriiraan. Marka nakeen marka ring topology. Marka ring topology-na marka maxaan dhihi karnaa? Waa computer walba oo ka tirsan networka wuxuu leeyahay marka laba aalad oo deris uu leeyahay. Marka maxaa laga wadaa? Marka waxaa laga wadaa topology-gan wuxuu isticmaalaa sida farantig oo kale waa oo u samaysay waa wareeg. Marka hadduu wareeg yahay, computer walba muxuu ku qasban yahay? Marka computer walba wuxuu ku qasban yahay computerka deriskiisa ah inuu ku xirmo waayo sida caadiga ah. That's na marka waxaa loo dhahay marka waa ring topology. Waa computer walba wuxuu ku qasban yahay labada computer oo deriskiisa ah inuu ku xirmo. Marka structurekaas ana marka waxaa loo dhahay waa ring topology. Marka halkan tusaale waxaa noo yaalo oo marka maaragtay buuggeenana oo markaas maaragtay noo qoran yahayba afar computer halkaas noo taalay, afar system oo desktop ah. Dhammaan computerada mujeedin, computer walba computerka deriskiisa ku xiran yahay. Marka that's na marka waa loo dhahay waa this waa maaragtay two neighbor devices communicate purpose. Marka waxaan dhihi karnaa marka waa ring topology. Marka sidoo kale ring topology tusaalaha kale bal halkaan soo fiiriya arday. Ogaada, tusaalooyinka waxaan sameeyey si in badan loo fahmo. Tusaalaha buugga markaan isticmaalay kadib, tusaale kale oo buugga banaankiisa ahna waan isticmaalay. Marka insha Allah hasdhihin marka maaragtay ring topologyga laga hadlaayo buugga marka waa same, waa concept waa same. Marka maaragtay wixii laga hadlaayo examplekii buuggana kuwa markaan soo sharxo kadib, exampleka kale banaanka aan ka keenayna si fahanka waxooga u ziyaado. Marka insha Allah structurekaasa u wada soconayna haddii Ilaahay ma arday. Okay, na marka waa ring topology aan ka hadlaynay. Marka tusaale hadda halkaan saddex computer aa noo taalo. Computerada marka waxay ku xiran yihiin sida tusaale waa printer ay ku xiran yihiin, scanner ay ku xiran yihiin ama modem ay ku xiran yihiin ba, cafwan, modemkiina internetka kusii xirayba. Waa this is kind of one kind of this marka maaragtay ring topology. Waayo computer walbaba wuxuu ku xiran yahay aaladda deriskiisa ah. Mujeedin, ogow haddii deriskaada uu yahay network device, waxaa qasaba inaad ku xirnaatid. Marka haddiiba uu yahay topologyga la isticmaalay ring topology, waayo saddex computer halkaa noo taalo, laba computer si toosay iskugu xiran yihiin, waxayna kusii xiran yihiin aalado marka maaragtay network device ah. Mid wuxuu ku xiran yahay marka modemkii uu ku xiran yahay, midka kalena wuxuu ku xiran yahayba computer kale uu ku xiran yahay, computerkii kalena asna wuxuu ku xiran yahay printer uu ku xiran yahay. Marka now marka this is one example of the best example of the ring topology. Marka waayo transmissionka oo dhacayo marka waa maxay? Waa one direction. Marka ama waxaan dhihi karnaa transmissionka waa unidirectional or ama waxaan dhihi karnaa sequential way, bit by bit, qaabkaas oo marka maaragtay transmissionka oo u soconaa. Marka ogow laakiin marka maaragtay ring topology-ga mar alaal markii configurationka la sameynayo waa iska raqiis asiga qaabka markaas loo sameynayo, waayo maba u baahnaba aalado badan markaas inaad soo iibisid oo marka maaragtay local area network aa u isticmaalaysid. Marka un keliya waxaa kugu filan markaas fiilooyin haddaad heshid. Marka waa possible ring topology in la sameeyo.
Na marka waxaan gelaynaa noocii saddexaad. Nooca saddexaad marka waxaa la yidhaahdaa star topology. Okay, star topology wuxuu ugu duwan yahay qeybihii kale oo hadda aan soo aragnay. Marka qaab dhismeedka wuxuu ugu duwan yahay, ardayay, dhammaan kombiyuutarada waxay ku xiran yihiin, waxay toos ugu xiran yihiin marka maaragtay central hub, ama si kale aan u dhaho, dhammaan aaladaha la rabo in laisku xiro dhammaantooduba waxay ku xirmayaan one network device ay ku xirmayaan. Network devicekas muxuu noqon karaa? Hub uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa switch uu noqon karaa. Marka taasna marka waxaa la yihahdaa star topology la yihahdaa. Marka inta badanna nowadays star topology-gana la isla isticmaalaa marka badan marka maaragtay businesska marka, waayo topology-gana asaga kuwii hadda aan soo aragnay oo kale la mid maaha, waayo network device la isticmaalay, aaladihii end device dhan halkaasay ku xiran yihiin. Marka tusaale, computer ka mid ah computeradaas haddii cablekii ka go'o, maxaa dhacaa? Keliya computerkaasa marka maaragtay downka failureka ku dhacay, computerada kale ma saameynayo, waayo computer walbaba wuxuu ku xiran yahay fast ethernetka oo markaas maaragtay switchkii uu si toos ugu xiran yahay ama hubkii uu ugu xiran yahay. Marka na marka tusaalaha halkaa noogu muuqdana waa textbooka tusaalihiisa. Marka wuxuu noo muujinaa ilaa iyo shan computer waxay ku xiran yihiin marka maaragtay aalad oo central hub ah ay ku xiran yihiin. Marka sidoo kalena star topology-ga waxaan dhihi karnaa asna na marka waxaa lala isticmaali karaa network devices aa lala isticmaali karaa, sida tusaalihii hadda aan soo arkeyni oo kale. Laakiin ogow, dhammaan marka aaladaha maxay ku xiran yihiin? Single central hub ay ku xiran yihiin. Marka cable mujeedaa ay ku xiran yihiin, ogow. Laakiin topology-gan waa maxay? Haddii la fiiriyo dhinaca trafficga ama transmissionka, waa mid fast ah. Marka cilid bixintan markii dhankeeda laga fiiriyo, hadday cilid imaato, iska fududahay. Marka computera tusaale connectionkii waayeyba, way fududahay marka, waayo computer walba cablekiisa waa fiiladiisa u gaar ah waayo. Computerada kale tusaale way shaqaynooyinba, saddexdii computer kale, computerka afraada marka maaragtay inoo shaqeyn waayo. Maxaa dhacaya marka? Si toosa marka cableka waxaan fiirinaynaa marka computerkii afraad, marka haddiiba IP addresskii iyo qeybihii kale oo computerka okay uu yahayba. Waa star topologyna marka intaasoo kusoo koowa. Sidoo kalena waa nooca kale waxaa la yihahdaa marka waa mesh topology. Marka mesh topology qeybihii hadda anaga aan soo aragnay muxuu ugu duwan yahay? Marka waa sida caadiga ah topologyga topologiyada kale wuxuu ugu duwan yahay point to point connection aa la yihahdaa haddii lasoo koobo, waayo dhammaan marka network marka maaragtay aaladaha networka ama nodekaba midba midka kale oo markaas maaragtay uu ku xiran yahay. Marka bal halkan tusaale halkan aan fiirino mesh topology-ga. Computer walba computerka dariskiisu ku xiran yahay, sidoo kalena computer walbaba computerka kale oo local area network yaalan uu ku xiran yahay. Marka si toosoon ugu xiran yahay. Marka this is now marka waxaa la yihahdaa mesh topology, iyadoona la isticmaalin wax la yihahdo network device. Marka this is the best example of mesh topology. Waxaana keeni kartiin, ardayay, figureka 3.5 ee buugga marka, insha Allah. Okay, sidoo kale waxaa marka noo haray waa tree topology. Tree topologyna marka maxaan dhihi karnaa? Marka sida caadiga tree topology-ga waxaa la isticmaalaa local area networka haddii computerada ay ku yaalaan ay yihiin kuwo markaas maaragtay shaqadooda ay kala duwan tahay. Marka maybe local area network waxaa ku yaali karo computer la yiraahdo domain control oo DC ah, maybe waxaa ku yaali karo member server ku yaali karo, maybe waxaa ku yaali karo backup marka maaragtay server, maybe waxaa ku yaali karo DNS iyo DHCP server ku yaali karo, FTP server, web server na marka iyo client computers oo computeradii marka maaragtay shaqaalaha loogu talagalay, halka serveradan loogu talagalay administratorka un keliya inuu isticmaalo. At that time marka maxaa loo baahan yahay? Computeradii networka topologyga qaab dhismeedkiisa marka in loo xiro qaabna markaas maaragtay tree ah. Marka computerada computer walba computerka kale oo markaas maaragtay inay faracmaan marka as a tree ahaan in laiskugu xirxiro computerada. Marka sida halkaa nooga muuqato ma ujeedaa? Waayo topologyga mararka qaarna marka waxaa la yihahdaa hierarchical topology aa la yihahdaa. Marka waayo waa end device walbaba waxaa kusii xirmaayo another end device kale aa ku xirmaayo, sida tusaale halkaa noo muuqdo. Tusaalahan maybe waa computerka wuxuu noo noqon karaaba DC, labadan computer kale uu ku xiran yahay mid wuxuu noo noqon karaaba DNS iyo DHCP. Waxay kusii xirmi karaan asna computer kale oo ah marka client computers.
Ama member server computers ay noqon karaan. Marka this is a best example of the tree topology. Waxaana ka helaysiin, arday, exampleka waa 3.4 aa ka helaysiin marka ee buugga figureka. Okay, laakiin ogaada, tree topologyga hadda aan kasoo hadalnay waa waxaa qasab ah mar walbaba root node in la helo. Root node ama root computer maxaa laga wadaa? Waa tusaale hadda aan soo sameynayn, macnaha hal computer oo marka naqanayo mid laga faracmayo, DC oo kale oo ku naqanayo tusaale oo computerada kale ka faracmayaan. Marka this is now marka waxaa la yidhahdaa hierarchical topology. Waa qeybyada aan kasoo hadlaynay. Sidoo kalena inta badan waxaa loo isticmaalaa topologygan WAN connectionka mujeedin, wide area networka loo isticmaalaa. Marka tree topologyga ogow in marka maaragtay loo isticmaalo WAN connection ama wide area networka loo isticmaalo. Sidoo kalena na marka waxaa jiro hybrid topology. Hybrid topologyga na marka maxaa loogu talagalay? Waa qaab dhismeed network ah. Marka designkoodana marka qaabkuu yahay, marka hal topology in ka badan haddii na marka la dhaho waa la isku xiraa na marka halkaas marka waxaa ka imaanayo wax la yihahdo hybrid topology, laba topology oo kala duwana na marka waxaa dhahdayba waa mideyna. Marka tusaale halkaan na marka noogu yaalo wuxuu marka maaragtay noo cadeynaa waxaan haysanaaba tree marka maaragtay local area network waa station one, two, three. Halkaan waxaan haysanaa saddex station, halkaan waxaan haysanaa another saddex station. Stationada dhammaan topology waa means waa maxay? Saddex topology waa mujeedaa. Topologiyada dhammaan waxay ku xiran yihiin hubka. This is the best example of the hybrid topology. Marka qeybii haddaan kasoo hadlaynay oo marka maaragtay topologyga iyadoo marka maaragtay lagu sameynayo isbarbardhigid, sida marka bus topology, ring topology, star topology, mesh topology, tree topology, midba midka kale marka wuxuu ugu duwan yahay, iyo sidoo kale implementationka markii la sameynayana dhinaca marka costiga marka maaragtay midkii high ah iyo midkii cheap ah iyo midkii iska normal ahba, iyo sidoo kale halkee loo isticmaali karaa. Marka markaan joogno bus topologyga, markaan joogno ring topologyga waa expand network, markaan joogno star topologyga waa small marka business, qeybahan kalena meshka iyo treegana waa maxay? Waa expand network, waa networkna marka waa maxay? Waa large organizationka waa loo isticmaali karaa. Qeybaha kale oo cilad bixintana waa kan. Marka qeybahan ay ku yaalaan midkii markaas cilad bixintiisa iska fudud iyo midkii cilad bixintiisa markaas maaragtay adagba. Sidoo kale cashirka markuu dhammaado kadib, sida caadiga ah wuxuu leeyahay marka buugga activity uu leeyahay loo baahan yahay marka qofka ardayga ah inuu ka shaqeeyo. Cashirkana marka activitygiis waxaa noqonaya marka discuss in detail network topology. Waayo network topology aan kasoo hadalnay hadda ilaa dhowr qeyba usoo kala saarnay. Sidoo kalena faa'iidihii faa'iido darana marka way leeyihiin mid walbo topology ah. Iyo sidoo kale wuxuu leeyahay activityga wuxuu ku furaa in internetka marka waxaa ka raadisid oo kana raadisid marka topology kale, qaab dhismeed kale, haddii markaas maaragtay ay jiraan. Marka insha Allah marka cashirkii saddexaad intaasuu ku egyahay. Waxaa marka insha Allah marka aan samayn doonaa short example oo noo noqonayo, waayo maanta oo dhan waxaan ka hadlaynay marka waa topology aan ka hadlaynay, network topology. Insha Allah marka waxaan samayn doonaa marka short of the network topology, kadibna waa programming doonaa haddii Ilaah idmo, anagoo isticmaalayno Cisco Packet Tracer. Marka Packet Tracerkana marka environmentiga cashirkii horaanba idinla wadaagay marka oo marka maaragtay qaabka lagu heli karo. Waa ogow, softwarekan waa software iska free ah. Waxaa la yihahdaa Cisco Packet Tracer. Waa internetku iska yaalaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa marka cashiradan markaad dhamaystid kadib in softwareka aad la soo degtid, waxyaabahan aan samayn doono aad samaysid. Marka insha Allah maku fogaanayay, in yar marka tusaale yaraan samayn doonaa marka insha Allah oo switchka qaabkee loo programmi karaa, sidoo kalena routerkana qaabkee loo programmi karaa, in yaraan arkaynaa insha Allah. Waa waayo qeybaha kale courseka marka asagoo kamil ahba waa academiga ka baxaaba, laakiin anaga waxaan rabnaa in yar marka tusaale ah qeybihii yar yarka hadda introductionka anaga aan soo aragnay, in yar marka tusaale oo markaas marka fahankeena oo more oo ku noqonaya inaan aragno. Marka waxaa noo soo furmay hadda environmentigii ahaa Cisco Packet Tracer. Maxaa loo baahan yahay marka inaan kusoo darsano horta computero? Waxaan u baahanahay ilaa iyo waxaan ku ekeenaa ilaa iyo afar computer aan u baahanahay. Tusaale afar computer aan kusoo darsaday. Sidoo kale maxaa loo baahan yahay?
Waxaan u baahanahay hal switch oo kale inaan kusoo daro dhammaan computerada, switchka inaan ku xirno oo kale. Waxaan soo furaynaa marka waa waxaan leenahay ma network device, waxaan tegaynaa switchka, switchkaan qaadanaynaa. Marka computerada dhammaantooda marka waxaan ku xiraa switchka. Waxaan tegi doonaa switchka. Markaan ku xiraayana maxaa loo baahan yahay, ardayay? In fiiladii lasoo qaato, sooma? Fiilooyinkiina waa soo baranay anaga. Fiilada hadda aan soo qaadanayn maxaa ka mid ah? Hadda connectionkaan doortayba fiilo noocee soo qaadan doonaa? Waxaan soo qaadanaynaa fiilo la yidhaahdo straight cable, waayo waxaan rabnaa inaan isku xirno computer iyo switch aan rabnaa inaan isku xirno. Marka waxaan soo qaadanaynaa marka waa straight cable. Waxaan ku xiraynaa computerkii godkiisa ahaa fast ethernetka iyo switchka godkiisa koowaad, iyo sidoo kale haddana computerka kale fast ethernetka switchka godkiisa labaad, haddana computerka saddexaad fast ethernetkiisa switchka godkiisa marka saddexaad, iyo computerka marka maaragtay afraad iyo switchka godkiisa afraad. Marka dhammaan computeradiina marka waxay ku xiran yihiin, ardayay, switchkii aan ku xiray. Therefore hadda marka waxaan rabaa computerada in IP address aan siiyo. Marka bal in yaroo design aan sameeyo. Waxaan soo qaadanaa marka maaragtay commentiga. Halkaan waxaan ku qori doonaa IP addresska. Maybe kan waxaan ka dhigi doonaa 10.0.0.1. Computerkaana marka waxaan sii doonaa 10.0.0.2. Computerkaana marka waxaan sii doonaa 10.0.0.3 aan sii doonaa. Computerkan kalena waxaan sii doonaa 10.0.0.4 aan sii doonaa. Marka hadda computeradii dhammaantoodaba waxaan ku xiray marka central hub aan ku xiray. Ugu hubka waa topologygan. Horta maxaa la yihahdaa marka? Waa star topology waa marka, waayo dhammaan computerada waxay ku xiran yihiin central network device ay ku xiran yihiin. Sidoo kale aaladaha kale aan ku xiri karo maxaa ka mid ah? Hubkii, cafwan, waa switch aan isticmaalayba. Aaladaha kale aan ku xiri karo waa maxay? Server oo kale aan iska soo qaadan karaa. Ma jeedaa? Serverkii halkaan aan kasoo qaato end device-ka haddaan u baahdo waayo. Connectionkii aan tagaa, straight cablekii aan soo qaadanaa, serverkii iyo switchkiina waa isku xiri karaa. Marka godkii shanaad aan ku xirayba, maybe serverkan inuu yahayba serverkii loogu talagalay. Marka waa serverkii loogu talagalay waa DHCP ga. Marka DHCP server inuu yahayba, ani hadda ma rabi DHCP maxaa la yihahdaa, qaabku u shaqeeya inaan ka hadlo, laakiin muhiimadda marka waxay tahay inaan fahanno star topology-ga qaabkee loo samey karaa. Marka star topology-gana marka qaabkaana u samayn karnaa. Sidoo kalena in yaroo program ah aan ku daro oo switchkan bal aan programiyo. Switchkan tagaynaa, double click aan leenahay, waayo waxaa laga yaabaaba in hadda local area networka in computerada client computerska halkan ay noo yaalaan, computerada shaqaalaha isticmaalaya, in marka maaragtay departmentyadooda ay kala duwan yihiin. Marka tusaale hadda IP addressada bal horta si caadi aan u siino. Click waxaan leeyahay marka computerka koowaad desktop aan tegaynaa, IP configuration. Halkan waxaan ku qortaa 10.0.0.1 ama ahayn. Marka maaragtay halkan waxaa noo yaalo DHCP server, laakiin ogaada ani hadda ma rabi DHCP serverka in markaas maaragtay programyo, waayo anaga hadda waxaan joognaa basic. Waxaan rabnaa un keliya network qaabka u shaqeynaya inaan aragno. Marka waxaan leenahay waa computerka koowaad 10.1 aan siiyey. Computerka labaadaan galaynaa, waxaan leenahay marka waa DHC, waa desktop, waxaan siinaynaa waa 10.0.0.2 aan siinaynaa. Default subnet maskiga ee classka aan joogno waa kana, waayo hadda rangegeena wuxuu udhexeeyaa from 0 to 127 udhexeeya. Waa class A. Marka class A default subnet maskigiisa waxa waaye godka koowaada shidan, saddexda god kale way dansan yihiin. Marka anaga hadda marka ma what is the subnet mask iyo qaabkee loo sameeyaa, no, ma rabno inaan ka hadalno. Only kaliya IP address kaliya aan fahanno, 10.2. Sidoo kalena computerkan kalena waxaan ka dhigaynaa waa 10.3 aan ka dhigaynaa. Marka waxaan ka dhigaynaa 10.3. Computerka kale oo afraadna waxaan ka dhigaa marka 10.4. Waxaan leenahay marka waa 10.0.0 dot, waxaan leenahay 4. Dhammaan computeradii IP addresskii waa siiyey, waxay ku xiran yihiin switchka. Bal aan fiiriyo communicationkooda. Computerka koowaadaan tagay, bal haddaan ping gareeyo computerka afraad maxaa dhacayo? Ping haddaan yidhaahdo 10.0.0.4 haddaan yidhaahdo, waa marka way isgaari karaan, mujeedin.
Communicationka waa okay, packet data sidii loo baahnaa uu gudbay. Kan saddexaad haddaan ka dhigan, maxaa dhacayo? Communicationka weli waa okay. Bal kan oo marka labaadna, waayo ogow, kan koowaadaan joogo, anoo kan koowaad joogo, computerada dhammaan buu access garay karaa marka. Laakiin ogow, real timeka saa ma aha, waayo aaladan waa maxay? Aalad oo intelligent waay. Intelligent maxaa loo dhahay? Waa la programina. Marka bal in yaroo marka aan samayno program. Qaybtan waxaan ku magacaabaynaaba tusaale, bal design yar aan samaysto. Qaybtan waxaan ku magacaabaynaaba waa laba department aan ka dhigaynaaba. Tusaale ahaan, laba department aan ka dhigaynaa oo kal madax banaan. Marka qaybtan waa one department aan ka dhigaynaa. Sidoo kalena qaybtan kalena iyadana marka waxaan ka dhigaynaa one department ayaan ka dhigaynaa. Marka insha Allah, iyadoo u marayno wax la yiraahdo virtual local area network. Tusaale, qaybtan oo kale waxaan leenahay waa CS. Qaybtan waxaan leenahay marka waa IT. Marka departmentigan waa departmentiga la yiraahdo IT. Departmentigan kalena waxaa la yihahdaaba CS aa la yihahdaaba. Marka insha Allah intaasaan samayno. Waxaan tegaynaa marka switchka, aan double click leenahay. Kadib waxaa sii tegaysaa CLI-ga tag. CLI-ga mujeedaa, double click dheh. Waxaa kusoo baxayo switch iyo greater. Maxaa laga wadaa? Qayb la yiraahdo user mode aa joogtaa. Marka user mode markaad joogtid, waxaa qortaa bes enable. Wax la yiraahdo enable qor. Enable markaa qortid, waxaa joogtaa haddana privilege mode. Privilege mode inaad joogtid maxaa caddaynayo? Waxaa caddaynayo magaca switchka oo hash raacay. Marka kadib waxaa rabnaa anaga qaybta switchka laga maamulaa inaan tagno. Maxaa qoray marka? Config t le qor marka, ama waxaa qortaa configure terminal qor. Configure terminal markaan dhahno kadib, ogow commandiskana, commandiyada waxyaabaha anaga aan qorqorayana haddaad gaabi, sidoo kale haddii half aad ka qortid oo kale, tab haddaad isticmaashid, waa maxay, saa kuu dhamaystiraayaba na. Marka hadda marka waxaan rabnaa tusaale magacaan ka bedelaynaa, host name aan leenahay. Host name markaan dhahno, switchkeena hadda waxaan u bedelaynaaba marka MU oo kale. Mujeedaa, switchkii hadda waxaan ka dhignay MU aan ka dhignay. Marka waxaan rabnaa marka labadan computer inaan dhahno departmentiga CS waaye, labadan waa IT. Waayo waxaa la diidaa dhammaan computerada adeegyadii isku adeeg inay isticmaalaan. Marka department walbaba iyagale inay isla shaqeeyaan, departmentiga kale aysan ping garey karin waayo. Saas waay marka waxa la rabo. Intaan u socno intaas waay. Marka waxaan qoraa, marka waxaan leenahay marka waa VLAN 10 aan lahaa. VLAN waa maxay? Waa virtual local area network laga soo gaabiyey. 10 aan leedahay. 10 waa maxay? VLAN numberka waay. Marka numberkan waxaa qaadan kartaa 1 ilaa iyo 1001 aa qaadan kartaa inta udhexeyso. Marka inta udhexeyso oo number oo VLAN ah waa abuuri kartaa. Marka VLAN 10 aan abuuray. Kadib waxaad leedahay name dheh. Name waxaa u bixinaynaa IT, mujeedaa. Kadib hadda halkee joognaa? VLAN mode wax la yihahdaa ku dhex jirnaa. Kadib waxaad leedahay exit iska dhe. Marka waan kasoo baxnay, waxaan kusoo laabanay global configurationkan kusoo laabanay. Haddana waxaan sameynaa VLAN kale. Waxaan leenahay haddana maxaan qoraa? VLAN 20. Marka VLAN 20 markaan dhahay, name aan qoraa haddana, magaca u bixinaa. Magac wuxuu ah CS uu ahaa. Marka hadda waxaan joogaa VLAN mode kaan ku dhex jiraa. Bal ka soo bax, waxaad leedahay exit. Marka hadda waxaan kusoo laabtay global configurationka. Labadii VLAN aan abuuray. Ogow, qaabkee ku arki karaa VLANadii waxyaaba haddaan abuuray? Exit aan leeyahay. Waxaan kusoo laabtay privilege mode-ka. Waxaad leedahay marka maaragtay show VLAN aada leedahay brief. Marka show VLAN brief markaan dhahno, mujeedaa, VLAN la yiraahdo VLAN 10 oo active ah. Laakiin ogow, hadda wax markaas marka maaragtay god ah asi u haysto ma laha, iyo VLAN 20 oo asna active ah. Waayo by default waxaan dhahnay switchka VLAN 1 aan oo abuuran, VLAN 1 aan dhammaan godadka switchka uu leeyahay ku active garaysan. Mujeedin, micnaha god walbaba computer haddaan gelino iyo computerada kale way isla xiriiri karaan. That's why dhammaan godadkan marka maaragtay active ay ugu yihiin VLAN 1. That's why hadda waxaan u baahan nahay marka godka koowaad iyo labaad oo kale laba computer aan oogu xiran oo IT ah, saddexaad iyo afraadna waxaa noogu xiran sales. Waa kasoo qaadaynaa. Marka waxaan keeni doonaa halkan. Marka IT godadkiisan siin doonaa, CS na godadkiisan siin doonaa. Waxaan tegaynaa marka switchka soo fur. Switchka marka waxaan leenahay, marka hadda waxaan tegaynaa global configurationka, config t. Kadib waxaan rabnaa computeradan.
Interfaceyada inaan assign garin, waxaan leenahay interface range dheh. Interface range computerkan ku xiran yahay, godkuu ku xiran yahay laskara, ma jeedaa? Godka koowaad uu ku xiran yahay. Marka maxaa qoray? Marka interface range markaan dhahno, cafwan, interface range markaan dhahno kadib maxaa qoray? FA fast ethernet 0/1 waa godka koowaad uu ahaa, soo maha? Minus aa leedahay, space iyo godka labaad, godka koowaad ilaa iyo godka labaad aa laga wadaa. Marka godka koowaad ilaa iyo godka labaad maxaan ka dhigi doonaa? Waxa la yihahdo switchport port mode access. Marka maxaa laga wadaa? Marka waxaa laga wadaa godka koowaad iyo ilaa iyo godka labaad oo labadan computer ku xiran na marka enable ha laga dhigo godadkaas in marka maaragtay switchport mode access. Sidoo kalena marka waxaan leenahay switchport access VLAN 10. Marka na marka hadda maxaan sameynay? Marka labadii godba down ay noqdeen, ma jeedaa? Laakiin in yar kadib ay active noqonayaan, waayo labada godba waxaa marka la dhahay VLAN 10 marka maaragtay hala geeyo, waayo labadii godba waxay yaaleen VLAN 1 oo default VLAN ay yaaleen virtual local area network, halkaasaa loo wareejiyey. Marka bal hadda aan fiirino maxaan sameynay. Exit aan leeyahay, waa laabanaa. Marka kadib exit leh, kadib waxaan leeyahay waa show VLAN brief aad leedahay. Marka show VLAN brief markaan dhahno, bal fiiri badda VLAN 10 awe? Waa kana VLAN 10 IT oo ah, soo maha? Godka koowaad iyo godka labaad ma ujeedeen? Waa laga soo qaaday VLAN 1, halkaana la keenay. Marka ogow, hadda labadan computer iyo labadan computer hadda ma wada xiriiri karaan marka, waayo kuwaan hadda waa VLAN marka maaragtay 10 la geeyey, kuwaana VLAN 20. Bal aan geeyo, kadib aan tijaabino marka communicationka sidii goor dhaweed ma yahay mise ma aha. Hadda halkaa marka waxaan leenahay waa interface range aad leedahay. Godka magaciisa waa godka saddexaad uu ku xiran yahay computerkan, mujeedaa? Waxaad leedahay waa FA zero slash, marka waxaad leenahay three, godka saddexaad ilaa iyo godka afraad ay ku xiran yihiin. Marka halkan marka waxaan ku qoraynaa switchport mode access, kadib waxaad leedahay switchport access VLAN. Marka waxaan ka dhigaynaa VLANka 20aad ha isticmaalaan labadan god. Intaasaa laga wadaa marka arday. Na marka kadib waa ka bixaynaa, waxaan leenahay exit. Maxaan sameeyey? Bal aan fiiriyo qaybtii. Marka waxaan anoo qoraayo show VLAN brief aad leedahay. Marka aan fiirino godadkii marka maaragtay saddexaad iyo afraad maxaa ku dhacay. Saddexaad iyo afraad waxaa la keenay VLANka 20aad aa la keenay oo active ay hadda ay ku yihiin, mujeeda? Halka marka default VLAN 1-na weli uu haysto godka shanaad, mujeeda? Ilaa iyo godadka kale uu leeyahay gigabit ethernetka uu markaas maaragtay switchka VLAN 1, godka koowaad iyo labaad waxaa IT a la siiyey. Marka computeradaas oo ku xiran CS kan waxaa la siiyey saddexaad iyo afraad. Marka bal hadda aan fiiriyo communicationka. Computerkii koowaad goor dhaweed dhammaan computerada wuu la xiriiri karay, soo maha? Hadda bal aan fiirino pinga. Computerka labaad ma la xiriiri karaa computerka koowaad? Ha, waa possible, waayo isku virtual local area network ay ku xiran yihiin. Marka bal aan fiirino computerada kalena. Computerka saddexaad ma la xiriiri karaa? Computerka saddexaadna marka ma la xiriiri karo, waayo computerka saddexaad wuxuu qayb uu ka yahay IT oo ka mid yahay, mata departmentiga IT oo ka mid yahay, isku virtual local area networkna ma aha, waayo CS-ka virtual local area network aan usoo sameynay muxuu ahaa? Waa VLAN 10 uu ahaa, halka IT-gina aan kasoo dhignay VLAN 20 aan kasoo dhignay. Mujeedin, computerka saddexaad wuxuu dhahay request time out. Computerka afraad haddaan fiirino haddana muxuu leeyahay? Request time out uu leeyahay. Laakiin ogaada, IT-ga hadda haddaan tagno, iyaga dhexdooda way isla xiriiri karaan, laakiin CS-kana mala xiriiri karaan. Marka that is why na marka maaragtay VLAN loo baahan yahay. Marka maraal markii la joogo real timeka la joogo oo computerada marka maaragtay shaqaalaha isticmaalayaan, in marka maaragtay virtual local area networka mar walbaba configurationkaas marka la diyaariyo. Computerka afraadaan joogna hadda, computerka saddexaad aan fiiriyo. Mujeedin arday, waa uu la xiriiri karaa marka. Laakiin ogow, computerka labaad haddii aan tago, no, ma la xiriiri karo, waayo computerka afraadaan joognaa. Computerka afraadna muxuu ka koobiy, muxuu ku tirsan yahay? Department of the IT uu ka tirsan yahay.
Therefore, this is one example of the star topology-gaan rabay ani un keliya qaabka u shaqeynaya inaan idin tuso. Dhammaan kombiyuutarada waxay ku xiran yihiin central network device ay ku xiran yihiin. Wuxuu ku xirmi karaba, tusaale, waa DHCP server kusii xirmi karo, DNS ku xirmi karo, printeraa ku xirmi karaan, scanner ku xirmi karaan. Dhammaan aaladaha marka waxay yaalaan central, marka maaragtay, central network device ay ku xiran yihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaa marka qeybihii yaryarka hadda aan marka aan practice gareeyay in la fahmay. Intaa in ka dheer marka insha Allah marka academiga ah marka maaragtay ardada marka halkaas ay ku arkaan, laakiin annaga un keliya in yaroo short example aan rabnay inaan marka maaragtay aan rabay, cafwan, aan rabay inaan idinla wadaago insha Allah. Marka cashirkeena maanta, cashirkii saddexaad, halkaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.